Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaamay Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo baraaciskii Muuse Biixi iyo isha bu'diyo wuxuu sheegsheegayey iyo Cabdiraxmaan Ciro bahdilay oo yidhi isna waatha in loo jawaabo. Waa nin aan sharcina garanayn, wax loo doortayna garanayn, xaqna uu lahayn inuu isagu dhardhaaro kala madax bannaan inuu dee farageliyo. Waxaan ognahay baarlamaanku waa dhardhaar madax bannaan, maxkamaddu same, madaxweynuhu, guurtidii, commissionku, qolo walbaaba waa gaar. Hase haatee inkastay meeshan Afrika tahay oo dee ninka markaa kursiga fadhiya iska walaaqdo, laakiin haddana in la yidhi wuxuu samayn karaa ma jirto, wuxuu samayn karo iyo awooduu u leeyahay, xaq u leeyahay ma jirto. Innagu waxaan wax ka sugaynaa waa commissionka, taasoo uula jeedo anigu saan u fahmay, Muusow, ciddaad ka xoog weyn tahay ama ka dheertahay ka dul tallaabso, ama ina yaroo daha dabadiisa loo fadhiyo isku hallee, ama bakbak iyo baala xuftadaadii samee. Annagu waxaan kaaga jawaabaynaa ma jirta buu yidhi, shicibkuna ka jawaabi maayo. Balaan isku dhegaysana labada ka sharciga saxsan iyo Caligurayna waa inoo daari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Musuq looga cararo.
Waa ka Muuse.
Oo cid bay khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo Aynu uga baxsano.
Faata Bakle. Ee Faata Baklow.
Waxaynu kharash 5 milyan oo dhudhow gelinay in isha bu'deeda la sawiro.
Goormaad gelis?
Socday.
Beenaale goormuu geliy?
Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu niga xalaal iftiin aan qalano.
Waa iska badhaacistee hore u daawateen. Aan ka gudubno, aan ka gudubno baraaci Mr Baraacis, aan ka gudubno. Kana waa Ciro.
Iyagaa waktiga gooyey oo jadwalka gooyey oo inoo sheegay in 13-ka Noofembar ay doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyada loo qabanaya. Odaygii xalay hadlay jawaabtiisa anigu ma lihi, xisbiguna ma laha, shacbiguna ma laha.
Hahey.
Jawaabta waxaa leh guddiga doorashooyinka qaranka.
Noocaynka.
Waa inay caddeeyaan odaygu hadalkaa uu yidhi miyuu ku metelaa iyaga iyo in kale, waa inay caddeeyaan.
Waa caynka. Waa caynka.
Annagu doorashadii baanu diyaar u nahay. Muuse imaka iyo annagu laba musharax baanu nahay.
Waa caynka, waa runtiisa.
Waxaa naga dhexeeya tartan. Kulmiye Wadanina waa laba xisbi, waxaa ka dhexeeya tartan. Waxaa garsoore u ah guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranka sharcigaa siiyey madax bannaanay.
Waa caynka.
In la farageliyaana waa xaaraan.
Waa caynka.
Waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii. Hadallada kale meelaha ka dhacdhacaya, ama Kulmiyaha ka soo baxaan ama madaxweynaha ka soo baxaan ama cid kaleha ka soo baxaan, waxaan leenahay doorashadii u diyaargarooba.
Waa caynka. Waa caynka.
Wixii kale inama khuseeyaan.
Waa faatabax.
Komishinku jadwal buu soo saaray, jadwalkaasaynu ku soconaynaa. Maalintii tagtaaba way soo dhawaanaysaa. Markaa doorashadii.
Okay, Cirana waa kaasa, waa inala hadlay. Haddaba mid aan idiin sheego, Cira wuxuu sheegay horta ninkan isna waatha in loo jawaabo waa iska da ninkaa baraaciska ah. Cidduu ka xini dheeriyeyna cidduu ka wen yahay waa la arki doonaa. Bal inuu cid ka xiniya dheeraado wataan shalay idiin sheegayey, ama doorashada khasab baa lagu qabanay sandulle, ama waa haddiisaa dhammaato waa lagu dilin. Ciduu u dambe halkaa usu fadhiya. Soomaalidana arag in ma garanaysaa maalmihii Dhulbaantaa, haa, waa Falastiin, waa lasoo qabqabanaya, waa caynkaas. Xitaa isaga laftirkiisa loo tago layiri war dagaalkan ka daayo, dadkan laga dilay, waxaan arrinkan wanaag ha lagu dhammeeyo. Waxay sheegayaan odayaashan garaadadanna badhaan laa iyo badhaan soo qabta weeyaan, jeelashan ku wada gurayaa. De waa la arkaa maanta ciidan kale lagala wareeg, saraakiishana lagala wareeg. Tanna waa tiyuunbuu ku waa bakbakdiisii. Wax allaaliya wuxuu samaynayaa ma jirto, naftiisu beenu sheegay, waa af oloshle. Wax allaaliya wuxuu samaynayaa ma jirto. Waxaan ku darayaa un odaga idin yara micneeye. Cabdiraxmaan Cira wuxuu u jeedeeyey si diblomaasi u hadlay, wuxuu leeyahay calaashaan komishinka doorashadu waa dhardhaar madax bannaan.
Ama madaxweyne ha hadlo ama baalka hadlo, ha caddeeyaan inuu ku matelo. Waayo, maalin hore, dhowr bilood, bil ka hor miyaad mise 6 weeks, 7 weeks ago, waa kuwii lahaa Kulmiye warning baan siinaynaa, wasiirada hadlay arrimaha iyaga soo farageliya ma soo faragelin karaan. Iminkana waa kuwa leh waa Muuse soo farageliye, ha hadlaan oo has caddeeyaan. Hadday is caddeyn waayaan, waa daaha dabadiisa loo fadhiya. Dee waxba cidna baalkeen maayaan. Laakiin ogow, iyagunba taariikh madow ka raaci doonta. Iyagunba ama waxa weeyaan ama ha ka baqaan Muuse oo iyana u jawaabin oo ha caddeyn waayaan, ama cirka ha sameeyaane. Hadday Somaliland dunto, iyaga gacantooda ku dumaysa. Waayo, iyagaa yidhi annagaa doorashada qaban, haddii kale iminkaa is casilaan. Cida khasbi mayso. Ha yidhaahdaan, war anagu ninkan wuu naga adegi, war waxuu doono nagu samaynaya, waxba ma samayn karana, waan baqanaynaa. Halkaa ka baxaan. Deetana waa loo tashan, nin walba ama deegaankiisu qaadan ama nimankana la iska qabanaya. Laakiin way soo dhaaftay bakbakh iyo baalxoofta iyo afka hadal iyo bararakh iyo cid Muuse maanta wax ka dhegaysanaysaa ma jirto. Ama hadalka Cabdiraxmaan waa ku raacsana. Aday ku taalla Muusow, ama wasiiradaadu hadla ma adoo hadlaan, annagu adiga waxba ka dhegaysan mayno, kuuna jawaabi mayno. Doorasho diyaar garow baan ku leenahay, adiga laftigaan ku leenahay doorasho diyaar garow. Cid aad u talisaa ma jirto, commissioner u talisaa ma jirto. Haddaad naftaada ugu sheekaysay dadka ninkan dad baa daaha dabadiisa ii fadhiyo aan lacag ugu shubaa Dubey, annaga haddaba naga waxba nagama qaadayaan, nooma taliyaan, dhegaysanna mayno. Taayaday ku soconaysaa Muusow. 33 sanaan dulqaadanayn, Garxajis dulqaadka waa ka dhammaaday. Muusowna waxaad la faqfaqleeda waa garanaynaa, waa dulqaadkaa Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi Garxajis inuuna barta aad usii fadhideena, Cabdiraxmaan Ciraan siinaynaa ilaa Noofembar. Anaa runkuu sheegayey. Somaliland waxaa ku fadhidaa oo buurtana lagaga soo dejiyey Cabdiraxmaan Cira yidhi, na codsado, yidhi iidaayo bliis, doorasha lay qabanaya, anaa lay wataa. Tiibaana Garxajis ku tanaasule, tiibaananu eegaynaa. Haddii taasi ka dhalaali weydo, annagaa tashanayna, annagaana kaala wareegayna. Haddaan taasi dhici weydana, waxaan ku sheegaa waa been. Saddexdaa bilood waa saddexda bilood ee Garxajis Ciro u qabtay. Ciro iyo Garxajis heshiis bay gaadheen in doorasho la qabto xor oo xalaal ah. Haddii aad heshid, annagu cid kama weynin, waxaaga wad heshay. Haddii kalese walaa waad ku shubanaysaa, walaa waqbaqbaqda maad samaynaysaa ma jirtee, dhigtaa dhiigga laysku daraya. Taa intaan kaga baxo, Caligure baan idiin daaraya.
Gacmahooda ku burburiyaan indhaheenna oo shana ku daawanaa. Waar waynu iska celin karnaa. Labadan maqaariyaan meesha waxay ku hayaan jirin. Ka ugu xun hadday tegayso inuu niyeesho awood uu ku maamulo komishankii doorashooyinka ee dhexda ahaa, xaq miyuu leeyahy? Inuu fariin fara miyuu xaq u leeyahay? War dee ninkan kibirkiisa kibir wuu dhaafo. Bilaa calaykum, ninkanna haddaan la iska qaban ma joogsado. Haddii doorashadaasi Noofembar 13-keeda ay muuqato inaanu qabanayna, waxaa loo baahan yahay tala degdega, waayo qarankani dad kala male, dadkiisu waa kan. Waxaan salaamayaa madaxda halkan soo fadhida oo aan ku salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbul xaakimka Somaliland Xirsi Xaaji Cali. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga qaranka
Ee Kaah, ee Kaah, waan idiin sheegay, Kaah iyo Waddanaa soo baxaya.
Doorashada Noofembar haddii Alla yidhaa sidii aynu ku heshinay, dee waxaynu sugaynaa inaynu dhacno, inkastoo ninkani aynaan maaragta aaminaad lahayn oo intuu hadla been sheegayo, haddii la aamino khiyaameynayo, waxo hadduu wacadgala aan oofinayna ka baxayo, haddana dee budkii baynu la daba joogaynaa.
Anyway, waa kaa Cali Gurayna. Waxaan idiin sheegaya waa kaa 13-ka Noofembar. Wuu og yahay Garxajis iyo Ciro heshiiskay galeen. Ciraa yidhi ii tanaasula, ha iga burburinina, anaa lay dooranaya, idaaya. Garxajis intaasu buurta uga soo degay, tiiboona lagu socdaa. Caligurayna waa kaas, wuu sheegay weydo inay dumayso, in la qaban karo, ninkana inuu beenaalo yahay, inaan axdi lahayn. Anigu waan idiin sheegay, shicibku doorasho waa u diyaar, xusbiyada doorasho waa u diyaar, ururada doorasho waa u diyaar, laakiin ninkana uma diyaara. Haddiisaa gashay, haddiisaa gashay. Wayna ogyihiin Caligure iyo waxana way ogyihiin. Garxajis waa maroodiga halkaa maraya. 40 sano, 50 sano waa lagu dul socon karaa, waa la raraya. Laakiin maantay kacaan, wallahi inaan la raran, wallahi inaan Somaliland sii jirayn, wallahi inaan sii joogin. Waa aniga magaca Ilaahay ku dhaartay, taa iga qora. Ninkanna haddiisaa gashay aniga.